بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tarbiyada awlaadda ayaanu ka soo sheekaynaynay, tarbiyatul awlaad, casharkeennii saddexaad waay. Waxaanu soo marnay tarbiyatul awlaad, ahmiyadeedii ayaanu ka soo sheekaynay. Waxaanu ka soo sheekaynay markaan ahmiyadeedii aan u soo gudubnay oo aanu ka hadalnay, waxaanu u soo gudubnay kayfiyada ilmaha loo tarbiyeynaayo, kayfiyada tarbiyatul awlaad. Waxaanu ka soo hormarinay kow, intaan ubadkaba aan imaanin, waxaa la rabaa tarbiyada qaabka ubadka loo tarbiyeynaayo aas-aas inay leeyihiin. Aas-aaskeeda koowaad waxaanu dhahnay waxa waaye ikhtiyaaru zawjatu saalixa, haweeney gabadhana inay doorato waxa waaye nin saalixa, asagana uu doorto gabarh saalixad ah. Ikhtiyaaru azawju saalix saalixa wazawju saalix ayaan soo qaadanay iyo waxyaabihii la xidhiiray waan ka soo hadalnay. Qodobka labaad waa adducaa'u, baryada waay, in ubadka Ilaahay loo baryo. Ducada baryada waxaa la yidhaahdaa inuu Ilaahay kugu arsaaqo durriyatan saalixa. Maxaa yeelay qofka markuu geeriyoodo, camalkiisa la laabo, waxyaabaha camalkiisa uu u sii socon karo waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, awlaad saalixa Ilaahay uu siiyo oo u soo duceeya. Marka inaad adigana inta aanan Ilaahay ubadka ku siininba, waxaa la rabaa inaad Ilaahay u bariso inuu Ilaahay kugu arsaaqo durriyatan saalixa, ubad wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa ducadaani waxaa la rabaa qabla an yursaqa bilawlaadi, inta aan awlaadda lagugu arsaaqin ayaa la rabaa. Intaan Ilaahay awlaad ku siinin, ducada oo Ilaahay ubad saalix in uu ku siiyo waxay noqonaysaa inta, maxaan ku idhaahdaa, ee Ilaahay uusan kugu arsaaqin ayaa Ilaahay baryaysaa. Waxaad leedahay: "Rabbi hablii min alsaalixiin", Ilaahow ii hibay saalixiinta, dad, maxaan ku idhaahdaa, ubad saalixa Ilaahow ii hibay waay. "Rabbi hablii min alsaalixiin", Ilaahow dadka saalixiinta ah waxa waaye ubad saalixa Ilaahow isii inaad tidhaahdo. Kaasna waa qodob waaye. Qodobka saddexaad waxa waaye tarbiyada awlaadda, kayfiyada ilmaha loo tarbiyeynayo intaysan imaanin waxaa ka mid ah altasmiyatu cinda alijmaaci. Altasmiya, in la magacaabo, Ilaahay magiciisa lagu bilaabo, cinda alijmaaci, cinda aljimaaci, inta aan la kulmin oo aan la isku imaanin, in, maxaan ku rahda, ubadka Ilaahay loo baryo oo, maxaan ku rahda, magaca Ilaahay lagu bilaabo. Kulanka lamaanaha marka ay kulmaayaan, waxa waaye jimaacaasi ka hor in magaca Ilaahay lagu bilaabo.
Taasna waa mid waaye. Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Low anna axadakum idaa araada an ya'tiya ahlahu qaala: bismi illaahi, allaahumma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, fa innahu in qudiya baynahumaa waladun lam yaduruhu ashaytaanu abadaa." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: qof idinka idinka mid ah markuu ehelkiisa u tagaayo, uu la gogolgalaayo ama uu galmoonaayo, qaala, inuu yidhaahdo: bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa, allaahumma jannibna ashaytaana, Ilaahow annaga labadan qof oo lamaanaha hadda kulmaaya, Ilaahow shaydaan naga ilaali, wa jannib ashaytaana maa rasaqtanaa, wixii aad nagu arsaaqdo ubadka saalixa aadna siinaysana, Ilaahow shaydaan ka ilaali. Fa innahu ida inqudiya, haddii la xukumo oo loo qadaro, macnaha ubadkii haddii Ilaahay uu siiyo baynahumaa waladun, fa innahu in qudiya baynahumaa waladun, haddii dhexdooda Ilaahay ubad dhex dhigo oo kulankaasi oo Ilaahay ilmo ka dhigo, lam yaduruhu shaytaanu abadan, shaytaan waxba ka dhibi maayo. Marka taasna waxa waaye tarbiyada owlaadda aas-aaskeeda waaye, in ilmaha marka horeba markii oo maxaanku idhahdaa Ilaahay uu qadaraayo oo ay calool galayaan, in Ilaahay xirsixir loo sameeyo, Ilaahay loo baryo oo magaca Ilaahay lagu bilaabo shaqada. Qodobka afaraad waxa waaye maa yafcaluhu idaa rusiqa bimawluudin min mithli, waxyaabaha la sameeyo ilmaha markii lagugu arsaaqo waxaa ka mid ah al aadaanu fi udnihi, in labada dhegood midda midigta ah loogu aadaamo, midda bidixdana loogu aqimo. Waxa waaye in lagu aadaamo dhegta midigta loogu aadaamo. Waxa waaye waxa ugu horeeya dheg ubadkaasi dhegtiisa ay ku dhacayso inay ahaato Ilaahay, maxaan ku dhaha, dikrigiisa, xuskiisa. Marka al aadaanu fii udnayhi, labada dhegood midna in loogu aadaamo, midna in lagu aqimo. Labo, waxaa kaloo loo samaynayaa wa tanxiikihi, in dhanxanaga wax loo mariyo, tanxiig in waxawaaye dhanxanaga in wax loo mariyo ayaa ka mid ah. Waa waxa waxyaaba macmacaan ah oo timir iyo wax la mid ah inta loo rarugo carabka loo marmariyo, wax macaan carabkiisa in lagu bilaabo, weliba qof saalixa wanaagsan oo culimo ah in la yidhaahdo afka u marmari la yidhaahdo. Waxaa kaloo la yidhahdo wa xalqu ra'sihi, madaxa in la xiiro. Waxa waaye in ubadka madaxa laga xiiro. Wa ikhtiyaaru lismi alxasani lahu, in loo dooro magac wanaagsan, macnaha magac wanaagsan in loo bixiyo, maxaan ku idhahdaa, magac wanaagsan in loo bixiyo oo loo dooro. Waalcaqiiqatu, caqiiqo in loo sameeyo. Waxa waaye waqlal waay, in waqlal loo sameeyo, in loo waqlalo, iyo wa khitaanihi, in la gudo. Marka intaasi, marka ilmaha marka Ilaahay uu keeno, intaas in loo sameeyo waxay aas-aas u tahay tarbiyada owlaadda. Owlaadda tarbiyadooda inay hagaagto, in aas-aaskooda ay hagaagsanaadaan waay. Qodobka shanaad, adducaa'u lilawlaadi, in ubadka Ilaahay loo baryo bisilaaxi bacda wujuudihim. Markii hore waxaa loo baryo Ilaahay inuu ubad wanaagsan inuu Ilaahay kugu arsaaqo, haddana markii ay yimaadaanna in Ilaahay loo baryo owlaadda, waxa waaye owlaad wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo. Maxaa yeelay nebiyada Ilaahay, dadkii Ilaahay u waxyooday, nebiyadii waxay ihtimaam siinayeen, waxa waaye ubadkooda aad bay ihtimaam u siin jireen, waxa waaye inay Ilaahay u baryaan. Nabiyullaahi Ibraahim oo kale ducadiisa waxaa ka mid ah: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaama. Wajnubnii, Ilaahow iga fogay aniga iyo wa baniya, ubadkaygaba Ilaahow ka fogay, an nacbuda alasnaama, Inaan asnaamta caabudno Ilaahu naga ilaali. Sidaas ayuu Nabi Ibraahim ubadkiisa ugu ducaynayay, asagii ubadkiisaba. Waxaa kaloo ducadiisa ka mid ahayd Nabi Ibraahim: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbanaa wataqabbal ducaa." Rabbi, Ilaahay buu leeyahy, "Rabbi jacalnii," Ilaahu aniga iga dhig, "muqiima asalaati," mid salaada oogaaya aniga iga dhig, "wa min duriyatinaa," Ilaahu ubadkanaga, muqiima sala, "wa min duriyatii," ubadkaygana Ilaahu kuwa salaada oogaaya ka dhig. Ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Rabbanaa wajacalnaa muslimayni laka wa min duriyatinaa ummatan muslima." Ilaahow ka dhig, waxa waaye, muslimiinta annaga laba Ilaahayow Ilaah u hoggaansamay Ilaahow naga, "Rabbanaa wajacalnaa," Ilaahow naga dhig, "muslimiina laka," adiga kuu hoggaansamay, iyo "wa min duriyatinaa," ubadkanagana Ilaahow kuwa adiga kuu hoggaansamay ka dhig, "ummatan," xaal ay tahay ummad, "muslimatan," Ilaahay isku dhiibtay. Nabiyullaahi Zakariya waxyaabuhu uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, innaka samiicu ducaa." Ilaahow ii hibay. Nabiyullaahi Zakariya waqti dheer ayaa wuxuu ku qaatay asagoon ubad helin. Wuxuu gabadhii Maryamo ahayd, Nabiyullaahi Ciise hooyadiisii, markuu korinayay ayaa waxyaabo wuxuu ku arkay mixraabka meesha ay degan yihiin, maadaama habaryarteeda uu qabay ayada asagaa soo koriyey. Markaasaa meesha ay ku cibaadaysanaysay ayaa wuxuu ku arkay wax aan magaaladaba laga arkay laga helaynin ayuu ku arkay. Markaasaa waxa waaye, "Waxaan xaggee ka keentay?" buu yidhi. "Annay laki haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bigayri xisaab." Ilaahay wuxuu arsaaqaa cidduu rabo, waxa waa xisaab la'aan. Waxa waaye arsaaqda raashinka waxoo dhan arsaaq waaye. Markaasa "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah." Markaas ayaa Nabiyullaahi Zakariya markasta Ilaahay u baryaayay, laakiin markaasi buu si fiican uga faa'iidaystay gabadhan Maryamo ahayd oo meesha joogto, magaalada waxaan laga helaynin oo raashiina u yaallo. Ilaahaygii u keenay adigana ubad wuu ku siin karaa, buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rabbi hablii," Ilaahow ii hibey oo hibe ii sii, "min ladunka," agtaada Ilaahow waxaad iga siisaa, "durriyatan," ubad, "dayibatan," oo wanaagsan, "innaka samiicu ducaa." Ilaahayow adiga waxaad tahay midka baryada aqbalaaya. Qodobka lixaad, tarbiyada owlaadda aas-aaskeeda ayaan ku dhex jirnay. Waxa waaye ubadka markii la tarbiyaynayo waxaa la rabaa cadamu likhaafati asabiyi, inaan ubadka ama ubadka inaan la cabsi gelinin oo aan lagu cabsigelinin jinni, inaan lagu cabsigelinin mugdi, inaan lagu cabsigelinin tuug iyo wax la mid a wax laga baqaayo inaan lagu cabsigelinin. Gaar ahaan weliba ubadka markay ay oynayaan, si ay u aamusaan, waxa waaye cabsigelinta in laga ilaaliyo. Markay ay ooynayaan, argagax haddii loogu sii daro oo la cabsigeliyo, jiniyaa ku dardaraaye, mugdiga mugdi looga dhigo, mugdiga lagu cabsigeliyo, tuug baana ku dhacaya, cabsidaasi inaan ilmaha la barin oo qalbigooda aan lagu abuurin, weliba gaar ahaan markay ay oynayaan. Waxaa ka mid a tarbiyada aas-aaskeeda tamkiinuhu min an yukhaalita alaakhariin, in loo gacangeliyo oo loo makaniyo in ay ku dhex darsamaan ubadka dadka kale, inay ku dhex darsamaan, inaan keligooda meel lagu hahaynin. Waxa waaye inay ubadka bulshada inay bartaan in lagu dhex daro, bishardi idaa lam yukhsha calayhim minhum, haddaan dadkaasi lagu dhex daraayo aan looga baqaynin xumaan, haddaan looga baqaynin in ubadka dadka kale lagu dhex daro, bulshaawi inay noqdaan ilmaha, kuwa oo keligooda meel jooga aysan noqonino, dadka kale lagu dhex daro. Dadkaasi lagu dhex daraayo haddaan looga baqaynin, maxaan ku idhaahdaa, xumaan haddaan looga baqaynin. Waxaa kaloo ka mid ah, waxa waaye qodobka sideedaad tarbiyada aas-aaskeeda, cadamul ihaanati, ubadka inaan la ihaanaynin, Oo aan sharafta laga qaadin, cadamul ihaana, ubadka inaan la ihaanaynin oo aan sharafta laga qaadin. Ihaanada waxa waaya weliba wa taxqiirihi, inaan la xaqirin ubadka, marna inaan ihaano lagu samaynin oo macnaha darraabid iyo yasid iyo xaqiraad iyo wixii la mid ah, khusuusan gaar ahaan markii ay walaaladiisii ay la joogaan inaan la liidin. Waxa waaye qaraabadiisii markii, gaar ahaan markay qaraabada guriga ay joogto mise meel qaraabada dad isaga isku dhow yihiin, inaan la ihaanaynin. Dadka kale ajaanibta markii aad la joogtaan inaan la ihaanaynin. Marka keligaa markuu keligiisa markuu yahay iyo markii walaaladiisa uu la joogo iyo markuu qaraabadiisa la joogo iyo markuu ajaanib yahay, ajaanib la joogo, inaan marna la ihaanaysanin. Oon ilmaha tarbiya xun ayay u noqonaysaa. Sharaf dare haddaad ku samayso, sharaf daradaas ayay noqonayaan. Taasna waa mid waay. Tarbiyada waxaa ka mid ah owlaadda lagu tarbiyeynaya allaa yunaadaa bialfaadin hayru tayiba, inaan loogu yeerin ubadka markii loo yeeraayo hebelow amase hebley markii la dhahaayo, inaan loogu yeerin ereyaal oo aan wanaagsanayn, magacyo aan wanaagsanayn. Waxa waaye waxyaabo dadka ay iskugu yeeryeeraan aan wanaagsanayn inaan ilmaha loogu yeerin. Oo marka waxaa la mid ah oo aad tidhaahdo doqonkiyow, maxaan ku idhahda, tii doqontahaydo, waxaasi wixii la mid ah in aan loogu yeerin. Taasna tarbiyada ayay kharibaysaa, ubadka tarbiyadooda. Wixii adiga aad tidhaahdo unbuu hadhowna asagana dadka uu ku dhahayaa. Qodobka 10aad, tarbiyada owlaadda aas-aaskeeda waxaa ka mid ah tanbiihu lilkhata'i birifqin waliinin. Ubadka khata iyo gef wuu ka dhici karaa. Hadduu uu gef ka dhaco, in la buraarajiyo, waxa waaye si dhimrin iyo dabacsanaan in loogu buraarajiyo. Wa cadamu mucaaqabatihi, inaan loo ciqaabin gefka, inaan ciqaab loogu bedelin, maxaan ku raha, inaan la ciqaabin. Waxa waaye idaa akhta'a awala mara, marka ugu horaysa markuu uu gafaba, in aan, maxaan ku idhaahdaa, aan lagu samaynin, maxaa la dhahayey, waxa waaye ciqaab inaan lagu samaynin. Cadamu lmucaaqaba, inaan la ciqaabin idaa akhta'a awala mara, marka ugu horaysaba gef hadduu ku dhacaba, inaan dil iyo ciqaab iyo waxaas inaan loola kicin. Waxaa kaloo ka mid ah al akhdu alictidaalu fii maxabbati alwaladi. Ubadka in la jeclaado waa la rabaa, laakiin jacaylkooda waa inuu ahaadaa dhexdhexaad, waa inuu yahay dhexdhexaad. Ubadka jacaylkooda waa inuu yahay dhexdhexaad. Waxaa kaloo laga rabaa bian tashcurahu bimaxabbatihi, inaad ubadka aad dareensiido in aad jeceshahay, maca cadami tadliili zaa'id, adigoo aan isku dullaynaynin, isku dullayn oo ziyaada adoon ku samaynayn. Inaad ubadka jacayl aad jeceshahay inaad u muujiso waa la ogol yahay, inaad jeclaato waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay inuu jacaylkaagana dhexdhexaad inuu ahaado, jacaylkaaga inuusan noqonin mid xadka bax oo inaad isku dullayso oo dhulka isku dhigayso ubadkaaga. Jacaylka aad jeceshahay aad isku sakaraadisana lama rabo. Tarbiyaday ka mid tahay. Waxaa waaye ilmaha haddii jacaylka laga badiyo, khadka ayay ka dhacayaan. Waxaa laga yaabaa inaad adiga naftaada aad ku fidnowdo jacaylkooda tirada badan inaad ku fidnowdo. Waxaa kaloo ka mid ah akhdu lixtiyaati cinda quduumi tifli aljadiid, in waxa la yidhaahdo ixtiyaad, waxyaalo ixtiyaad la yidhaahdo, is-ilaalin in loo sameeyo, waxyaabo loo dhigo cinda quduumi tifli aljadiid. Marka ubad cusub markuu uu, maxaanku dhahdaa, uu soo galaayo oo hooyada ay dhali rabto, in wax ixtiyaad la yidhaahdo loo sameeyo oo ubadkaani hore in lagu tababaro. Qodobka 13aad, waxyaabaha lagu tababarayo waxaa ka mid ah an yusmaxu litifli alakbar, qofka wiilka cunuga yar oo maca cunuga weyn waxaa loo fududaynayaa oo, maxaan ku rahda, loo saamaxayaa, la barayaa bimusaacadati ummihi, Hooyadiisa inuu kaalmeeyo. Muxuu ugu kaalmaynayaa? Fi ixdaari malaabisin jadiid tiflin jadiid, inuu la soo diyaariyo hooyadiisa cunugaa cusub oo hadda dhalanayo dharkii loo xiri lahaa inuu lasii diyaariyo. Ubadka in la baro waxa waaye ilmo kalaa soo socda, la yidhaahdo dharkeedii sii diyaari adiga, kan meel u dhig, walaalkaa soo socda, walaashaa soo socota, in la yidhaahdo oo la baro. Waxaa kaloo la rabaa, wa yusmaxu lahu, waxaa loo saamaxayaa oo loo fududaynayaa, bimudaacabatihi, ilmaha kale cunuga hadda dhashay kii weynaa inuu la ciyaaro oo ciyaarsiiyo in la baro, xataa laa yaxqida calayhi, si uusan cuqdad uga qaadin oo meeshaa lagaala wareegay, jacaylkaa lagaala wareegay si uusan u dhihin. Horta ubadka in la baro oo loo fududeeyo inuu walaashiisa ama walaalkiisa ka yar hadda yimid inuu la ciyaaro, inuu ciyaarsiiyo, ciyaarsii la yidhaahdo, hurdisii la yidhaahdo, waxsii la yidhaahdo oo lagu tababaro si uusan cuqdad uga qaadin. Waxaa ka mid a tarbiyada awlaadda, waxaa ka mid a taxqiiqu alcadli bayna alawlaadi, xataa ilmaha dhexdooda cadaaladda loo samaynayo in la xaqiijiyo, cadaalad in dhexdooda la marsiiyo waayo. Taxqiiqu alcadli bayna alawlaadi, awlaadda dhexdeeda in cadaalad lagu dhaqo, cadaaladda in la xaqiijiyo waayo, aan sheeko noqonino, ficliyan cadaaladda in la baro oo cadaalad lagula dhaqmo waxsiintooda iyo wixii oo dhan. Qodobka 15aad tarbiyada awlaadda waxaa ka mid ah cadamu simaaxi lilibni aw ilbinti lubsu lbantaloon bacda cumri saabicati taqriiban. Inaan ubadka tarbiyada waxaa ka mid ah ubadka inaan loo ogolaanin, wiil iyo gabar wuxuu rabaa ahaado, waxyaabahan dharkaani dhexda ka furan oo kuluusyada dhexda loogu xiro, sida maxaanku idhahda bantaloonka ay dhahaan oo guluusyada lagu xiro oo lagu qaato cabaayadda korkeeda looga qaato oo furan, inaan loo ogolaanin markay ilmaha 7 jirba ay gaaraan, inaan loo ogolaanin. Dhaqan xumo iyo wax xun iyo isqaawin iyo waxaas ayay ku baranayaan. Waxaa kaloo ka mid a tarbiyada awlaadda faslu banaati cala albaniin, in la kala saaro wiilasha iyo gabdhaha, in la kala saaro, kullun fii gurfatin mustaqila, mid kasta in la seexiyo oo la dejiyo, qof kastaba qol gaar ah in la dejiyo, wiilasha qol gaar in la dejiyo, gabdhaha qol gaar in la dejiyo. Mise aw itafriiqi fi lmadaajici, haddii ay duruufi ay timaado oo hal qol inay wada seexdaan ay danta keento, in lagu kala geeyo jiifka. Waxa waaye in kaanuu fii gurfatin waaxida, haddii hal qol ay iskula jiraan, taasna waa mid waaye. Waxa waaye in marka hore hadday duruufta saamaxayso wiilashana aan isku qol la dejinin, wiilasha iyo gabdhaha inaan isku qol la dejinin, wiilashana qol gaara la dejiyo, gabdhahana qol gaara la dejiyo. Waxa waaye haddii ay suurtageli weyso oo duruufta saamixi weyso, haddii hal qol ay wada seexanayaan, meesha ay seexanayaan in lagu kala dheereeyo, la kala dheereeyo. Waxa waaye hadday duruufta saamaxdo. Haddii hataa aan la kala, maxaan ku idhaahdaa, duruufta keeni weyso inay hal sariir iyo wax ka mid a isla seexanayaan, inaan hal go' loo wada huwinin. Intaas oo dhan waxaa laga baqayaa tarbiya xumo inay ilmaha usoo dusto ayaa laga baqayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa tarbiyada waxaa ka mid ah ubadka an yuclama alisti'daan, in ubadka la baro fasax qaadasho, in la baro isti'daan cinda adukhuuli, markii ay soo galayaan, calaa waalidayhi, labadii dhashay markii ay qolka ugu soo galayaan fasax in la baro, wa khusuusan fii gurfati alnawmi, gaar ahaan qowladda hurdada markii ay soo galayaan ubadka in la baro, maxaan ku idhaahdaa, ubadka in la baro fasax qaadasho, ma soo galaa in la baro. Waxa waaye gaar ahaan weliba qolka seexashada hooyadii aabbaha seexanayaan, ilmaha ayagoo yar yihiinba in la baro markay soo galaan inay albaabka soo garaacaan, ma soo galnaa inay dhahaan oo fasax la baro. Waxaa kaloo ka mid a tarbiyada idaa kaana alwaladu yanaamu cinda waalidayhi, maxaan ku dhaha, hadduu ubadka Waalidkiisa uu la seexanayo ay duruufti keento in la wada seexdo, falyaxrisa ashadda alxirsi, lamaanaha hooyada iyo aabbaha waa inay ka digtoonaadaan, ay ku dadaalaan dadaal adag inay geliyaan, calaa anlaa yaraahumaa, ubadkooda inuusan arkin, fi itisaali ljinsi, xiriirka xagga jinsiga oo kulanka iyo gogolgalka inaysan ilmaha ku arkin, walow kaana sagiiran, ubadka hadduu rabo ha yaraado. Ilmaha markay dhashaanba wax way garanayaan. Marka waalidiinta waxaa la rabaa inay ku dadaalaan markii ay gogolgalayaan, ay isku imaanayaan, inaysan ubadkooda ayagoo arkaaya inaysan, maxaan ku rahdaa, aan samaynin. Maxaa yeele tarbiya xumay ka qaadayaan. Taasna waa mid waay. Waxaa ka mid ah laa tadharu alum amaama awlaadiha waqad abdat can mafaatiniha biirtidaa'i hiyaabin qasiir aw shafaafiya, walaa tulbisu banaatiha dalika. Tarbiyada awlaadda waxaa ka mid ah hooyada inaysan u muujisin, inaysan muujinin, aysan dhar dhiganin awlaaddeeda horteeda, inaysan isku qaawinin. Waxaa ka mid ah isqaawinta maro gaaban oo gooni iyo wax la mida inaysan agtooda ku xiranin, mise maro khafiifa oo cawradeeda lagu arkaayo inaysan ilmaha agtooda ku xiranin, mise maxaan ku rahdaa ayagana inaysan u xirin, gabdhaheedana gaar ahaan inaysan u xirin. Waxaa kaloo ka mid ah ubadka tarbiyadooda tacwiidu lwaladi calaa qadi albasari, ubadka in looga caada yeelo indhahooda inay laabaan oo xaaraanta iyo wixii xun ah aragtidoodii inay indhaha ka laabaan in la baro. Ubadka in la baro waxa waaye indhahooda inay ka laabaan waxa waaye waxyaabaha xunxunka ah. Marka hore waxaan waa xun yihiin, ha fiirinin, ha daawanin la yidhaahdo, indhaha loogu indhahaada inay laabaan, xumaanta inay ka laabaan in la baro. Waxaa ka mid ah laa yaraa ukhtahu aw taraahu fi lxamaami walaa yudkhila alxamaama jamiican. Tarbiyada awlaadda waxaa ka mid ah in uusan qofka wiilka inuusan fiirinin walaashiisa, mise ayadana inaysan fiirinin markii ay musqusha ay midkoodaba uu ku jiro, gabadhana inta walaalkeeda musqusha uu ku jiro inaysan meel ka fiirinin, wiilkana inuu walaashiisa meesha ku jirto inuusan meel ka fiirinin. Iska dhaafe dad kaloo ajnabi kale inay fiiriyaane, inay ayaga isfiiriyaan. Waxaa kaloo kasii mamnuucsanba in ayaga oo dhan musqul la isla geliyo. Waxa waaye ilmaha in musqul la isla geliyana in laga ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah tacwiiduhu calaa cadami kashfi cawratihi wa cadami simaaxi lilaakhariina bimushaahadatihima, in looga caadi yeelo inaysan isqaawinin ubadka, inaysan isqaawinin, inaan loo ogolaanin wax qaawan inay fiirsadaan, inaan loo ogolaanin. Tarbiya xumaday ka mid tahay ubadka ay ku tarbiyadooda ka hallaabayso. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu simaaxi lahu bidukhuuli ila annisaa'i fi alacraasi, inaan loo ogolaanin inay u galaan haweenka oo aroosyada wiilasha inay u galaan, maxaan ku rahdaa, aswaaqda, waxyaabaha gaar ahaan meelaha haweenka gaarka la yihiin wiilasha inaan la barin gargaritaankooda intay yar yihiinba, inay wiil yihiin oo gabdhaha ay ka inay isku dhex jiraan aan la barin. Waxaa kaloo ka mid ah laa yusmaxu lahu bimushaahadati alaflaami wasuwar alkhaliica, inaan loo ogolaanin ubadka inay daawadaan aflaanta xunxunka ah iyo waxyaalaha sawirada xunxunka ah iyo joornaalada oo aadka u qaabdaran oo sawirada qaqaawan ah iyo waxyaabaha xunxun ku qoran iyo qisooyinka kharaamiga la yidhaahdo oo dadka, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye sheekooyinka jacaylka iyo waxaasi inaan loo ogolaanin ilmaha. Waxyaabaha tarbiya xumadooda u keena ayay ka mid tahay. Marka intaasi waxyaabaha ficilka loo baraayo waay. Waxyaabaha xagga caqiidadooda iyo tarbiyadoodana qaybta dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanina halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.